Saygeeda oo macallin dugsi qur'aan ah ayaa la soo xiriiray maamulaha cilaajka Daarul Tooba, isagoona u sheegay inuu dhib ka jiro gurigiisa, ayna tahay hooyada gurigaasi mid uu sheekha horay uga daweeyey jinni ay u soo dirsatay naag kaloo sixiray ahi. Durbadiiba sheekha cilaajka ma uusan xasuusan hooyada, maadaama maalinkiiba boqolaal qof ka daweeyo jinniga. Hase yeeshee hadalka ninka qaba hooyadan jiran ayaa sheekha ku kaliftay inuu kasii waraysto xaalka guriga, dhegtana u raariciyo. Markii uu yidhi, haddii aan cilaajka kugu keeni lahaa, waa tacbaan sariir saaran, qolkeediina ma gelayso, haddii ay bannaanka u bixi kartana waxaan soo gaarsiin lahaa cilaajka, ayuu yidhi saygeeda. Isla markiina sida marar badan looga bartay sheekha wuxuu u kicitimay dhinaca iyo guriga hooyada xanuunsan, isagoona ka garanaynin meel uu kaga yaalo halka loo socdo, kana diiday saygeeda inuu ka soo doono cilaajka sheekha, balse ka codsaday inuu iska joogo, keliya teleefoonka ka hago.
Wacalaykum salaam tullah. Haye, haddaan soo baxnay, xaggee? Tareedisha markaan imaana ka dhankee?
Waa dhanka Macaani xaggiisa waay, laamigana idiin soo istaagayo.
Haye, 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 umasanta.
Abuuraha Macaani sawirkiisa dambe waay.
Haye.
Markaa soo dhawaatiin soo qabta.
Haye, haye.
Sheekh Cabdilaahi Dawle iyo xubnihiisa caawiyaasha ayaa soo gaaray guriga maamada xanuunsan oo ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana si horudhaca murugta uga feedantay sayga maamadan qaba, isagoona iridda ku sugayey sheekha, kalena hor yimid waan ku xambaarayaa, maadaama uu dhararayo inta uu sheekha gaariga ka soo degayo ee uu gelayo guriga.
Waa ku hambaarayna dhamlaha. Waa ku hambaarayna dhamlaha. Halaha yar.
Qofkan sariirta saaran ee idiin muuqda waa hooyada xanuunsan, waxayna maalmo tahay mid aan meelna uga dhaqaaqin sariirtan dusheeda. Inkastoo ay soo fadhiisatay markii qur-aanka lagu bilaabay, ayaa haddana kaaga sii daran waxay soo saari doontaa sixir loo geliyey qolkii ay madaxa gelin weyday, boorsadii dharka looga bedeli waayey, iyo labadii iridood ee midna laga galo barandada, midna looga baxo guriga oo dhan.
Waryaa, maqlay aniga? Toosay shaarka, toosay shaarka. May maqlaysaa aniga? May maqlaa? May maqlaysaa? Ya. Maxaa tahay waryaa? Maxaa tahay? Hadal kula hadlaya. Abdurafinka ya. Tus tusi, si fiican ugu fadhiisa sariirta, si fiican ugu fadhiisa, ugu fadhiisa si fiican. Mujrim iyo
وتبعوا المشاكل على
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Hadalkan oo hadal uriya. May maqashaa aniga? Maxaa tahay ii sheeg, insi jinni maxaa tihiin? Imise jinni baa tihiin imisa? Ya. Ma laba jimco caadi baa tihiin? Ma 200 baa tihiin? Ma 2000 baa tihiin? Ii sheeg. Maxaa ka rabtaa ii sheeg hooyadani? Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa hooyadan ii sheega? Yaa ku soo dirsada? Ma nin baa ku soo dirsada? Ma naag baa ku soo dirsatay? Maxaa ka dhexeeya naagtan iyo naagtaasi? Yaa xasidnimo. Maxay ku xasdaysaa? Maxay ku xasdaysaa? Yaa inhee inaad waalisaana loogu talagalay, waali baa loogu talagalay. Maxaa lagu soo dhiibay marka lagu soo diray waryaa jin? Hadalada kula hadlaya. Maxaa laidin soo dhiibay?
Maxay yihiin alaabta? Ii sheeg. Waryaa, kor u hadal, waryaa, hadal qumaato, hadal baan ku yidhi, qumaato hadal. Maxay tahay alaabta lagu soo dhiibay? Kor u hadal, kor u hadal baan ku yidhi. Maxaa lagu soo dhiibay? Ii sheeg, maxaa lagu soo dhiibay? Muxuu ka samaystaa sixirka? Muxuu ka samaystaa sixirka? Kor u hadal, kor hal hal ugu sheeg. Jooji oohinta, jooji waryaa, jooji. Aaw kartidii geesinimada aad ku soo gasheen? Aaw kartidiina? Qaba afka, qaba afka, qaba baan ku yidhi afka. Su-aasha weydiiya, iga jawaab. Muxuu ka samaystaa sixirka? Ii sheeg, muxuu ka samaystaa sixirka? Muxuu ka samaystaa sixirka? Ii sheeg. Ya waryaa, kor u hadal, waryaa, waryaa, kor u hadal baan ku yidhi, waryaa, kor u hadal baan ku yidhi. Muxuu ka samaystaa sixirka? Qodax kashiita kow. Meeqa xabo? Meeqa xabo? Laba xabo. Kow ay kashiito qodaxdiisa. Maxaa kale? Geedo jinni. Maxaa kale?
Jiniga guryaasha ka imaanaya habeenkii tiidayaan gorarkii hortada tiidayaan.
Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa kale ku sixirtay? Ii sheeg. Ya.
Way kale ku siri adaa ka bixisay.
Maxaa ku jira guriga? Guriga maxaa ku jira sixira? Maxaa ku jira?
Taasoo ku jirta.
Maxaa ku jirta? Ii sheeg, maxaa ku jira guriga?
Intaata kuu sheegay.
Ii sheeg, iigu celi.
Kashiita qodaxdiisa.
Kashiita qodaxdiisa kow.
Laba geed jini.
Iyo laba geedoo jinni ah. Xagee ku jiraan? Xagee ku jiraan alaabta? Xagee ku jiraan alaabta, waryaa?
Guriga le.
Xagee guriga waan ku jirnaa, guriga xagee ka yaalaan?
Meelay ku jiraan sheegoona soo saara, iga dhaafay.
Xagee wey meeshay ku jiraan? Ii sheeg meesha igu dhow, waryaa. Xagee wey meesha?
Geed horteedu alaaba ku jira, iyada ninkeeda lagu kala ilaalinayo.
Ya.
Alaaba kashiita iyada ninkeeda lagu kala ilaalinayo ku jiro.
Xagee ku jira? Xagee ku jira?
Jiifka.
Qolkeeda jiifku ku jiraa. Xagee ku jira? Xagee ku jira? Xagee ku jira? Ma almaajada?
Yarya ku jiro.
Joodara ku jiraa. Joodaraha dhex gelisan suufka. Ya, soo qaad, soco joodaraha, soco, soo qaad baan ku yidhi joodaraha.
Joodar ma soo gaari kari.
Waryaa, soo qaad baan ku yidhi, waryaa. Kac, ka kac meesha.
أفسحر هذا؟ ساك ساك. أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟
Soo dhig halkaa, halkaa soo dhig baan ku yidhi. Soo dhig halkaa, bobsi. Dhig halkaa, halkaa soo dhig baan ku yidhi, waryaa. Dhig halkaa, dhig halkaa. Ka soo saar.
أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ سحر هذا؟ سحر هذا؟ سحر هذا؟ سحر هذا؟ أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ سحر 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 سحر.
Soo saar, tartiib u soo siib, tartiib waryaa, tartiib u soo siib, tartiib u soo siib. Soo siib kan kale, soo siib mid kale, soo siib midka kale, waryaa, soo siib baan ku yidhi, mid kale siib. Xerir shararkeeda, xerir shararka, waryaa, xer baan ku yidhi, waryaa. Soo siib kan kale, bobsi, soo siib kan kale, soo bixi, waryaa. Six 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 سحر.
أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ أفسحر هذا؟ سحر هذا؟
Aaw kan kale, kan kale aawi, aawi, aawi kan kale, aawi, aawi qodaxda kale. Soo saar boox, soo saar. Xagee gelisa? Xagee gelisa? Ii sheeg.
Daashka banaanka.
Aawi, soo saar baan ku yidhi. Ka soo saar, ka soo saar, bobsi. Orod waryaa, ka soo saar baan ku yidhi. Ka soo saar baan ku yidhi meesha.
Soo saar. Soo saar. Soo saar. Soo saar. Soo saar.
Ya.
Kanna muxuu yahay? Geedka kale waaye. Yaa may maqlaysaa? Aaw geedaha jinnigana miyudhiya? Aaw geedaha jinniga saddexaad? Aaw qaybta saddexaad? Hadal, hadal, hadal. Aaw qaybta saddexaad? Waryaa, nala hadal baan ku yidhi, nala hadal waryaa. Aawi, aawi jinniga alaabtiisa? Aawi geedaha jinniga? Yaa hadal baan ku yidhi, hadal baan ku yidhi. Xaggee yaalaan? Xaggee yaalaan geedaha jinniga? Waryaa, wallaahi kow baan kaaga siinayaa baan ku yidhi. Mujrima mujrimkiisa karti bay maqlaysaa aniga? Xaggee ku jiraan geedaha? Xaggee ku jiraan geedaha?
Dharkeeda ku dhex jira.
Ya.
Dharkeedii birit banaanka.
Dharkeeda hee? Dharkeeda iyo
Albaabka banaanka.
Ilbaabka banaankiisa. Dharkeeda say ugu dhex jiraan? Dharkeeda say ugu dhex jiraan?
Ani dhar nara. Ani dhar nuur ay dhanu hirna.
Xaggee ku jiraan dharkeeda? Dharka xagguu ku jiraa?
Qolka mukaasin.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Geedaha qashinka dharka ku duuduuban ii soo qaad. Dharka halkaana ku bixinaysaa. Soo qaad, soco.
Dhar muku duubno.
Hee hee.
Maya.
Xaggee gelisay?
Maya.
Xaggee gelisay?
Meela iska dhigi.
Ya.
Meela iska dhigi.
Ya.
Meesha la dhigi.
Meeshaa dhigtay. Ii soo qaad, soco, soco, ii soo qaad. Waryaa, ka carar.
Kaad wariyaad taagnaha barta. Tartiib. Tartiib. Soo saar. Tartiib soo. Tartiib soo. Tartiib soo.
Aaw geesinimadaada? Furfur halkaas soo istaag, halkaas soo istaag, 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 istaag. Furfur, furfur, furfur. Harusas, harusas. Waryaa, nishaarka u toosi, nishaarkeeda toosi, nishaarkeeda toosi, nishaarkeeda. Shaytaan iyo mujrimka ah. Maxay yihiin waxaan? Maxay yihiin? Geeda jini. Furfur, furfur. Fadlikaana waxad. Waryaa, furfur, waryaa, furfur, waryaa, furfur, waryaa, furfur buse, furfur baan ku yidhi. Waryaa, furfur, waryaa. Sixirow, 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 furfur, furfur buse. Maxay yihiin waxaan? Maxay yihiin? Geeda jinno. Soo qaad, soo qaad, kor u soo qaad. Habeenkii yaa hurdada loogu diidaa? Ma hurudo habeenkii, habeenkii ma hurudo. Yaa fur baan ku bubsi waryaa, fur. Maxay ka kooban yihiin? Maxay ka kooban yihiin geedaha? Geed jinni waaye. Ma saxara amse waa geedo? Aawo, soo qabo, soo qabo waryaa, soo qabo. Goorma ku jira meesha? Goorma geliseen? 4 sanaa gelisay, 4 sanaa gelisay. Ay kuwaan, kuwaan, kuwaana, kuwaana, kuwaana meeqa sanay ku jiraan?
4 sanay ku jiraan, 4 sane bay ku jiraan, 4 sanay ku jiraan. Aawe midka kale? Ii sheeg, xagee ku jiraa kan kale? Albaabke, albaabkee, albaabkee? Soco, soo qaad, soco, la carar, carar baan ku yidhi waryaa. Carar, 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 carar. Ku dhimanaysa wallahi billahi. Soco, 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 soco.
Ala duurka maa ku keenay? Ala duurka malagaa ku badbaadi kara miyaa? Ala magaalada soo dhigtay. Ala magaalada waa soo dhigay. Ala waa isii. Ala magaalada waa soo dhigay. Ala Sheekh Cabdullaahi maa waaye.
Muxuu yahay kan dha? Muxuu yahay kan? Yaa waryaa, nala hadalaa kula hadlaynaa. Muxuu yahay kanna? Yaa, muxuu yahay kan? Ma hadli sooma? Yaa, hadli maysi sooma? Xaggee joogtaa? Xaggee, xaggee joogtaa baan ku yidhi? Farta. Dib dambiya lagu arkayaa? Yaa, hadalaa kula hadlay waryaa, lagu arkaya dib dambe? Yaa, ku dhimanaysaa wallaahi billaah. Lagu arkaya dib dambe waryaa? May maqlaysaa jinni? May maqlaysaa? May maqlaysaa jinni? Ma yuhuud baa tahay mise Christian waryaa? Yaa, ma yuhuud baa tahay mise Christian? Nasraaniyaa tahay. Ma islaamisa nasraanimada ku bixaysa waryaa? Ma qasab maaha diinta islaamka. Ma islaami ama gaalnimada ku tegaysaa? Yaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma islaamtay? Ma islaamtay waryaa? Ku dhawaaqa tawxiidka, ku dhawaaqa tawxiidka.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول صلى الله عليه وسلم.
Ma lagu arkayaa gabadha mar dambe? Ma lagu arkayaa dib dambe waryaa?
Maya.
Carab ku yidhi meesha waryaa.
Haye.
Shaydaan.
Haye.
Carab.
Waa kacay, waa kacay, waa kacay, waa kacay.
Istaag. Iskana shaydaanka. Halkaasuu istaag, halkaasuu istaag, shareerkaa toosiso. Iskana shaydaanka. Magacaa? Haye, xaggee joogtay? Ya, haye, halkan goormee imaan annaga? Ya, xaggee laga hayay? Xaggee laga hayay?
Hay, hadda maxaad dareemaysaa? Ya. Hay, gudaha ma geli kartay hadda? Orod bal hal mar gal, bal gudaha gal, orod. Waxaad dareemaysid ii sheeg iyo horey waxaad dareemi jirtay ii sheeg. Gudaha gal, qolkaa gal, indhashareerkaa degso.
Caadi ahay. Meeshaan agteeda ma xanuunsanaa, inta kasoo qaxay. Intana waa soo galwaaya.
Keeda jirta keeda.
Halkaa istaag. Hay, awal hore markaad qolka aad maagto inaad gasho, macnaha qolka markaad maagto inaad gashid, maxaad dareemi jirtay?
Macalin, waa wareeraa.
Waa wareereysay?
Haa.
Hay, hadda markaa gashay maxaad dareentay?
May, caadi le ah.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Ilaahu ha igu soo celin dheh.
Ilaahu.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Wax yar le, wadnaha xanuun le, wax yar dareemo, wax roon.
Hay.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, maadaama saygeeda macallin qur-aan yahay, muxuu isaga u quraamin waayey? Balse intaba waxaa si waafiya uga hadlaya, su-aalooyinkaasi ka jawaabaya Macallin Cali Xirow Aadan oo aada looga garanayo xaafadda Tareedisho. Sidoo kale macalinka ayaa sheegay inuu gacan ka taagtay ka gadaal markuu arkay sameecado uu u soo gaday inuu habeen iyo maalin guriga qur-aan uga shido oo lagala baxayo miimuryada, lana arkaynin cidda la baxaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anagoo ah Macalin Cali Xiro Aadam, gurigan aabiis ayaan ahay. Gabadhan xaaskaygi waaye, an badan ayaa xanuunsanayday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku maxsan. Kolley muddo dheer ayaa xanuunsanayday, laakiin xanuunkeeda muddooyinkan waa soo ziyaaday inay guriga ka soo cararto. Marka hore bar haddaad seexda jirtay waa kasoo carartay, haddana halkaan seexda jirtay muddooyinkan. Markan in muddo aan kolley 3 bilood ka badan umalaynaa qur-aansaarka soo aada jirtay. Marna anaa soo raaca jiray, marna iyaalkan kusoo dari jiray, marna qaraabada ee masdariiska soo raacay. Laakiin shalay iyo daraad waa naga diiday inay aado. Waaba qof sakaraada aheedaba naftayba waxaan islahay qoftan sakaraada waaye ama dhaxda ku dhacda. Markan saaka kolley anaa soo cararay oo aan soo aaday qur-aansaarka inaan sheekhii iyo dadkii meesha joogay aan usoo sheego ayaan soo baxay. Alxamdulilah, waan la soo dhoweeyey. Ilaahayna waa suurtageliyey inay sheekhii iyo dadkii ay yimaadaan gurigii. Alxamdulilah, waa ugu jeednaa kolley waxii lasoo bixiyey sixir iyo wax jinabi lasoo bixiy waa ugu jeednaa. Ilaahay baa ku maxsan. Uma waxaa maxaad labaad iska le sheekhii iyo dadkiina soo gurmiday, ayagana Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna waxaan u barinaynaa inay mar dambe Ilaahay nagu soo celin. Aniga laftay waa haway waa dadaalo jiray oo waagi hore aad iyo aad waxaan muddo horta soo socdeen, anaaba ku falnaa inta badan. Haddii anaa qur-aan saaro waa iska bixi jireen, waa iska bixi jireen. Muddo marka dambe waxay waa sii bateen dadkii xaafadaha dariskii iyo haddana u kaashatay, ayay laftooda waa kasii bateen, waxay noqdeen wax sii badan noqdeen. Alxamdulilah, kolley Ilaahay subxana wataala Ilaahay haysa ma laga goorsado horta. Markan alxamdulilah, sameecadaha markan waxaan uu soo gaday dugsi qur-aanna waan leeyahay oo inaan tartan qur-aan ku qabtana uu soo gatay. Muhiimda aan soo gatay waxaa ka mid ahayd inaan guriga maalaha habeenadii iyo maalmaha aan qur-aankan ku shido. In badan had waa qur-aanka waa la shiday, Albaqara maalin kasta daaro jirtay, habeen iyo maalin daarnaa jirtay. Saddex muumire la mara oo iyada koley bixis, koley iyada u aansanayn anaga hadda qof hadda bixin anagina ma jirin, koley shaadiinta iyada koley saarneeda bixida, saas aan malaynayna.
Inta uu macalinka ku maqnaa dugsigiisa qur-aanka ama malcamadda, maxay dadka dariska ahi ka arki jireen gurigiisa ama ka maqli jireen?
Islamarkaana macalinka uu kula dardaarmi jiray in ay dusha kala socdaan gurigiisa, maadaama ay xanuunsan tahay hooyada guriga.
Anoo magacayga laga bilaabo Siciid Siyaad Nuur. Gabadhan waxaana gabar daris aan nahay, maalmo muddaan darisnay. Gabadhaan muddaan darisnaa, inkastoo maalmahan dambe ee gabadhan xanuunkeeda saa'id oo noqda, dhibaato badan ee lasoo kulantay, habeenkii ay qaylinayso, iska ooynayso, habeenkii laga hooyan karin, dhibaatada iska badan tahay. Ilmaha markaa u timaad way iska ooynaya xilna hooyadan dhibka. Mar midiya intay qaadatay ee tubadaas, dhiiqadaas tubada inta hoosteeda tagtay ee cuntay, ee korka iska marisay, ee madaxa iska marisay. Ilmaha ay imaadeen, habarre waxay dhaheen soo baxay, ani gurigan soo jeedaan ahay. Waa u tagay. Markaa u imaaday, xaamaa qabo oo igu soo booday, way idisho, waa ka cararay. Macalinkaa laba waxaa la dhahay kaal uu imo, ilmihii saana dhacday. Wuxuu dhahay tabar mu u haayey, waa maqanahee dadka dariska. Gabar anoo sida u yaabano, gabar kastoo wacaba, walaalayaal oo kaalay, gabadha aan qabane, dhiiqada aan allahaanka alla waa ka cabsanaa. Ani meesha isku ooyha, ilmihii guri ku ooynaa, habar yaraysan yeelnaa, waan dilay ay ku hayaan. Gabara ii imaada, Nuuro la dhaho, khayr Allah siiye. Gabadhi markay noo imaaday, waa gudahaan soo galnay, ku booday, dhagaxay ku tuurtay, bakeeriya ku tuurtay, bakeeriga ku tuurtay, waa kusoo boodnay, gabadhii qabanay, gabadhii gacantay ka qaniintay, intaa ku qabanay, meeshaan ku xirxirnay banaanka jiiftaanka haa boosaneerkan kor seexdaay. Gabdhaha waxay dhahay habeenkiis boosaneerkay seexataa. Saaka ani hadda ayadoo meeshaas jiiftaa ugu imaada, soo bax aan ku wadayaan ku dhahay, ma socon kariya dhahda, nabara igu tahay, ayadoo riimayso oo nafta qofka baxaysa camal ee tahay. Ani waa ooyay markay saas dhahda, waa isku ooyay, wax aan sameey.
Isku soo wada duub, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Dawle, ayaa la yaabay dabinada jinnigan is-hor istaagga ku sameeyey hooyadan la keeni lahaa cilaajka.
Ilaahay mahadle subxaanahu watacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee daafaca caalamka ku nool waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku suganahay guri ku yaala Tredisha, runtii dhibaato badanna ay ka taagneyd, hooyo muslimadna degneed oo maaragtay meesha loogu talagalay ay seexato oo laga soo maaragtay shayaadiin ka soo ceersatay ee bannaanka ee buusneeraha korkooda ee guriga seexanaysay. Xaasidnimada iyo xiqdiga ee hadda markaa shaydaanka aan wareysanayay aan la yaabo waxay tahay qolkiina uu kasoo bursaday, albaabkii ay ka bixi lahayd oo guriga hadday toos ay uga bixi lahaydna wuxuu ugu duugay sixir buu ugu duugaa midkan hadda aad arkaysaan. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaana waa bahalkan laleeyahay kashiita laleeyahay qodxihiisa wey. Midna waa kii hadda aad arkayseen, midkan dheer joogaraha laga soo saaray, midkanna maaragta ayaa laga soo saaray albaabkan barandaha agtiisa. Mahadda o dhanna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Awoodeennana ma ahan, xeeladeennana ma aha, laakiin waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qur-aanka Ilaahay mucjiska ah.
Ma ahan markii ugu horeysay uu guri ceenkani oo kale qur-aan akhris u tago maamulaha cilaajka Daarutooba. Walow uu guryaal badan uu horay u tegay, haddana gurigan waxa uu kaga duwan yahay guriyaashii hore in qofkii xanuunsanaa oo cilaajka horey loo keeni jiray uu jinnigan ka hor istaagay in ay soo aado ama loo soo qaado cilaajka.